Inantii aan idhi maryaha tuuro, shalmada tuuro, ee nidhi Garxajis noqo ee loo furayna, Ilaahaygaan ku dhaartay, telefoonka cidi kama qabato. WhatsAppyadaydan ay ku jiraan 24-ka saaco. Anaa dib shaxaad lay weydiiyaa, anoo liibaana ayaa la idhahdaa na lugooye, maalin walba baad layga qaadaa, waad na lugoysay kaan haddaba tan ha kan waad na lugoysay. Yacni halkaa xunaha masiibay igu noqotay. Eeg, hala yaabina. Deetana buuggaan furay. Eeg, yacni dadku waa inuu khibrad socdo, layskama socdo. Buuggaan furay, ilaa iyo 60-kii baan baadhay. Ninka Isaaqnimo ku dhex jiraa darajuu gaadhay ee Garxajisi. Ninka Garxajiseeyaana ilaa 94-kii daydaygii way iswaayeen. Nimankii daydayga ahaa bilaa darajay noqdeen, dad laga dhuuntay noqdeen, darxumay ku dhinteen, way wada baaba'een, way yacni bilaa darajay noqdeen. Intii Xamar u carartay, Buubaa iyo Jaamac Yare iyo madaxdayadii bartaa fadhiday, yacni qarankii dee darajo may, madaxweyneyaal iyo wasiirayaal may noqon. Nin waliba isagoo sharaf loo, ixtiraam loo, keligii iyo iskiisa u dhintay, aakhira tegeen. Laakiin de xilkii qaranka may faa'iide qarankii kamay helin. Waa 94-kii kuwii la lugooyey. Haddana Liibaan baa soo kacay. Anigana naftaydii waan lugooyey, malaayiinna waan lugooyey, rag iyo dumar bale. Hadda eeg, waxaan u tegey dhalinyaradii Garxajis oo wada darxumaysan. Darxumadiiba maantana jeel dabada loo geliyey. Yacni kii hadla ee cadha hadlana jeelka hadda hawada lagu tuuraya. In yaroo danaysataa cudladaa timi. Markaa siyaasi Garxajisi waa khansiir. Khansiirka soo maydaan arag hilibka doofaarka sida uga fogaataan, uga fogaada qof siyaasiya oo Garxajisa. Rag iyo dumar.
Yaa habeen Dhawaato baa beri dhawaato waa ku ilkaa Samacal weeraray moogtay, laba midh buu ku riday, isagu waa iska hubaysay. Laba midh buu ku riday oo isu dulmariyo sayaaceen moogtay, isla soo qabta odayga ilkaas.
Hadda isagoo darajo leh oo Xamaraan ka keenay baa jirtay.
Soo xidhaa la isiro, laba midh buu ka dul rido, deetana way yaaceen oo dib ugumay noqon. Isagu wixiisa wuu iska sitaa moogtay nimankaas Sacad Yuunus. Waay, waaba soo dhawaada, aan dadka kale u dhiibay.
Marka anigu eeg, Garxajisnimadiina eeg, dardaarankaan siinaya waxay garxajisnimadiina haysta, tolnimadiina haysta, dad jecel noqda.
Dhamee.
Laakiin markay siyaasad noqoto, yacni isku masaajida ku tukan. Adiga siyaasiga Garxajis isku masaajida ku tukan waa munaafiq, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Xildhibaan, siyaasi, isku masaajid ha ku tukanina. Anaa xildhibaana dhistay, anaa madaxweyne dhistay, anaa siyaasi dhistay, idina waa garanaysaa. Saaka idinka warrami maayo, dee idinkaa wada hadlaya. Laakiin siyaasi Garxajisa haddaad aragto, dhoola caddee, waxba kuguma dhex jiraa. Wax allaale wax kugu dhex jiraa ma jiro. Waa ay dhalay weeye, ay dhalayna yuu kuu qosli. Laakiin haddaad aragto siyaasi Habar Jeclaa, wax ku darso, ina cidin wax ku darso, dhul baad Berbere ka heli. Maayar ilig wax ku darso. Maayarka Habar Jecle Burco ka Burco Habar Jeclaad baada ka qaadaysa adoo nin Habar Yoonisa. Waqti ha iskaga luminina. Ay dhalay Garxajisa, ama cidagala noqdo ama Habar Yoonis ha noqdo, laakiin hadduu siyaasi noqdo waa ibna dayuus danaysta. Don't waste your time. Dhiigooday ku tallaalantahay waxani.
Waay waay, adkaate wallaahi. Amba waa qabaa horta, kayga hore waa ridayo, kanna waa ridaya insha Allahu tacaala. Yaa waaba soo dhawaada, aan u dhiibo odaygii Sadaamle balaa gooraha ma hadal. Sadaamba soo dhawaabtay.
Maanta nin Isaxaaqa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, siyaasi Garxajisa waqti ma ku lumin lahayd? Allaan kugu dhaarshay.
Wallaahi inaan dib ugu luminayn. Kayuuna galay maxaa bacadkay taagaya. Kii hore waxaan galay kayuugii hore Cabdiraxmaan waxaan u galay markii ay ahayd labadii ayaan sii qabsaday kayuuga. Iyo waxaan ka soo baxay markay ahayd 10-adii ayaan haddana ka baxay, sidaan dadka u habeynaynay safka toosiye dadka waxaan kula kala horeysiye. Markii dambena shaqadaan dib u gallay waxay ahayd inaan safafka toosino dadku si ay kaadharka intaan u kala eegno ay u kala horeysaana meeshu u jaamgaroobin oo dee aanay dadka aan dee iyagoon codaynba aanay waqtigu uga dhicin, inaanu kaadharka u kala eegno, aanu kala horreysino dadka oo qof walba qofka ka horreeya aanu xagga hore marino. Markii dambe inaanu sanaaduuqdii markaan soo yara jiibsanay inaanu sanaaduuqdii aad tiri ilaaliyo intaad soo hadashayoo kumaa soo qabsan jiray oo kuma soo garaacaysa, laakiinse qoladii haddana kugu xidhnay inaanu sanaaduuqdii haddana dee aanu ag fadhiisano oo waxaan kii soo maraba aanu dhahno, "Hooy, halkaa gaari baa marayay," oo aanu dee ma garanaysaa gaari dee ilaahiyaa iskaga jirnay. Laakiinse maanta dee wallay laga tag oo kayuu dambe iyo cid dambe oo dee aanu istaagayna ma jirto. Waaba la yaabanaya dhulka dambe kayuu istaagay waayo.
Maanta kaadharkiinaan dhalinyarada idiin iibinaya. Nin walba kaadhkaaga $50 Sii iibi, ba xildhibaan ka iibi, baarlamaan ka iibi, si ay cashar u dhigtaan siyaasiyiinta Garxajis. Yacni markay iminka ololuhu idiin bilaabmo, idaacaddaasaan idiin daaraya. Waxaan idin leeyahay, yaa kaadh iibahaya? Nin walba kontonkaaga doolar beerkabaa siiso, 3 bilood ku socoto. Ka beerkaba qurux badan iyo shaar iyo surwaal bacadlaha ka soo iibso. Ay dhalayna kuyuu howgelin walaa xildhibaan. Yacni cashar ha u noqoto Garxajis. Ay dhalay weeyi. Mar haddii xildhibaanka cidla idinkaga cararay, wasiirka cidla idinkaga cararay, madaxweyne cidla idinkaga cararay, oo reer miyigii laga cararay, kaadharkaynu iibinaynaa. Inta gurigayga taalana waa iib, waa iib, waa lacag. Ragga kale raacdaana Habar Awal iyo Habar Jeclaan lacag weydiiyo, raaca dadka, dadka raaca. Anaa idileh, qof walbana kaadhkaaga iibi. Dhallinyaradoo dhan ay dhalay ka aarso 50 doolar kaadhka si
Horgalqadeeyaha iska noqdaan baad caaqil ku talinaa soo maha dadka
Waanu iibinaynaa, waanu iibinaynaa. Anoo kontonka uma baahni. Inta iibinaysa inta waar inta iibinaysa wan soo qora. Inta dhalinyaro Garxajisa iibinaysa min Cerigaabay la Hargeysa wan soo qora. Waynu iibinaynaa, waa 50 dollar hey dhalay.
Liibaanow, 34 sano siyaasiyiinta Garxajis ee kala dambeeyey ee xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ku jiray, hal nin oo Garxajis ah oo runtii waxqabad la taaban karo amba cid cad amba runtii magaraysaa cid saamayn leh xitaa soo saaray weli laguma hayo Somaliland. Waxaa kaloo aynu ognahay in runtii xilalka dowladda amba saamiga inay ku yimaadaan saami beeleed. Si kastoo ay ahaataba, wasiir kasta, xildhibaan kasta, ilaa xitaa heeragaasima soo gaadhsii, saami deegaan buu ku fadhiyaa. Xitaa hal waxqabad oo deegaankooga weli ay soo gaadhsiiyeen 34-kaa sano ilaa taa maanta joogta cid haysa amba runtii cid sheegi kartaa kuma jirto aan ka ahayn magac. Dhallinyaradani waxay noqdeen ma liibaanihii lagu liibaanay. Waaqiciga xaqiiqda laakiinse goormay dareemayaan? Sababtoo ah qaar baa weli al'aana raadkii dabada sii haya oo ka hadlayo kuleh shalay buu reerkaasi fadhiya, wixii reerkaasaanu maanta taaganay. Aragti guracan waxay noqdeen dadkani ma liibaanihii lagu liibaanay. Weli waxay ku jiraan aragtida shirqoolka. Sidee markaa looga badbaadin karayaabaa meesha taalla? Maxay kula tahay markaa, caaqil?
Lacag, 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 lacag baad doonanaysaa. Siday u danaysteen oo Cirra u danaystay oo xildhibaanada u danaystay. Anigu dhaqankan ugu tagaan idiin sheegayaan go'aankan ku qaatay. Mid baad inay yar u geynaysaa ka Ciidagala, Ciidagala uu ka cararaya. Ciidagalaha aqoon lama ogola. Ka Habar Yunisna, Habar Yunis aqoon lama ogola. Ka Muuse Care, ka Muuse Care uu ka cararaya. Ka Xirsi Cismaan, mid Xirsi Cismaan oo aqoon leh aagiisa inuu soo maro ka noqonaya. Nin baan u tegey Isaaqa kalaa, wallaan idinku dhaaranaya, ina yar baan shaqo uga soo qaaday, waan sixiyey. Mid innagaaba xagga hoose fadhiyey, weliba ardaaga sheegi maayo, xanuun baa la kala qaadaya. Waa ardaagiisa, waa jufadiisa, weliba labaduba waa Habar Yunis. Ninkaan ugu tegayna waa Habar Jeclo. Kii jufadiisa ahaa ayaa karoosgareeyey, warqadii tuuray. Markii aan baadheen maxaa kalifay talo, waxaa ninka Habar Jecle kusoo siiyey ee labada nin ee isku jufada ayaa Habar Yunis. Kitaabka 30-kaan idinku dhaaranaya. Hadda eeg, ninkii baa yidhi ninkan aad wadda waa nin aqoon leh, ninkana waa nin ardaagana isna aqoon buu leeyey. Dee waa la kala ilaaliyaa miyaad aqoon dhaqanka reerkiina cadhay karaari kaga dhigto. Waan iskaga yimi, mana marsiin kara buu yidhi. Waa kaa isagu hor fadhiistay. Bal car u fiirsada, yacni ardaaga ninka ah ee wax ah ee aad u tagtay dhallinyaradooda u geyso, xataa ha u geynin. Waar anigu reer Gabdoon baan watay. Haddaan iminka mid Isxaaqa u geeyo, Ilaahaygan ku dhaartaye, Yaasiin Cumar Cabdi ina yaroo agoona oon gacanta ku hayey ayaan uga baryayey kubadda cagta. Intaan u ololeynayna soo garan maysaan, intaan u ololeynayna soo garan maysaan, inta tacab iga gashayna soo garan maysaan. Inan yaroo qaasina ayaan Ilaahaygan ku dhaartaye 4 bilood u daba socday, 4 bilood oo aan dalka joogay. Waa kaa Yaasiina maqlaya, waa been haygu yidhaahdo. Nin tacab iga galo oo Garxajisa, inanka yarna waxaan odhan lahaa kaadhkaaga iibi, kaadhkaaga. Xildhibaan baan u yeedhay, waxaan 30-kaa raashina reerkiina u gee. Hadda eeg, 30 raashina reerkiina u gee, orodoo u qaybi. Hadda eeg, reerkiina 30-kaa raashina u gee. Bartii kamuu qaadin, halkii intuu ka kamuu qaadin baan ku idhi. Intaan qaadaan dad kale u qaybiyey, intaan qaaday waa waxyaalahan usoo taagnaa baan ku idhi.
Muxuu iska diiday? Wuxuu iska diiday in tuulada lagu soo shaxaado. Anna maxaan iska diiday? Raashin baan soo helay 30-a, sadaqooyinka waa lay keenaa, orod qaybi baa laygu idhaa. Waxaan ku idhi, war 30-kaa reerkiina u gee, waa ciidagale, 30-kaa raashina reerkiina u geeyo, rar baan idhi, halkaa ka raro, halkaa tago, halkaa tagan, telefoonka qaraace, diyaar. Ilaahaygaan ku dhaartee, 30-kii raashina 30 islaamood oo baahan baan ku ballamiyey. Cadhaday karaarkayga ka dhufatay. Hadda ii dhegaysta, war waa danaystayaal, qalbada iga xanuunta. Mayna Cirro qudhaataa moodaysaan? War mayna Cirraa moodaysaan? Khadar imika haddii loo galo afarta ciyaal ugu necbi ina afgaabinta Xirsi Cismaan ma arki karo. Kaa imika haddaa saddex qaasina u geysa, albaabku telefoonka ka soo xidhanaya, ma arki karo. Dadka kale se way saasay, ha iyan laygu sawirin, nin waliba isagaa isdhisaya. Lama mid aha siyaasiyiinta reeraha kale. Kuwa Sacad Muse waa laandheer. Inta halka inta soo fadhiistay buu yidhi, haddaan qoray soo wad. Inankii hay'adda shaqaalaha joogay ee Sacad Muuse, haddaan qoray soo wad. Anu markaa waxaan idin leeyahay, kuwa Isaaqna ha u naxariisanina, lacagta ka qaada oo kaadharka ka iibiya oo xilalka ka qaata oo maxaad ii haysaa dheh, oo nin walba xaaga ku baayactan, inantay ku baayactan, ninowna ku baayactan. Intaa haddaan idiin sheego, Ilaahay qabriga igu cadaaba, beenaalaane kadaabaane. Kay qabyaaladii qaadaana dhexal Isog, kay qabyaaladii qaadaana dhexalkiisa isagaa soo heli.
Waa xaqiiq weeye.
Adiga iyo inta asxaabta tin inta israacdaan iibgeeya, wixiina soo rita, xiniyahaaga ku soo rido, inaanay xiniyahaaga ku rido, ninow xiniyahaaga ku rido, qof walba xiniyahaaga ku rido. Siyaasadaha isdhis, kii ciidan oo siyaasiyiinta kala raac, kii siyaasiya ka kala raac, inanka yare kubadda ciyaaraya oo garaan iyo kubad siiso. Maxaad noo haysaa dhe? Intanoo kaar baanu haynaa ee dhis garoonkan. Tirsada calaa qof u tirsada oo calaa ardaa u tirsada oo calaa shakhsi u tirsada oo kaadharka iibiya. Gabadhii guri fadhiday, kaadhkaygu waa $50 dheh, carruurtaada biili, saddex shuboo raashina soo qaado. Ay dhalay, maxaa kaa galay? Ilaahaygaan ku dhaartee, nin waliba reerkoodii ugu necbiye. Xildhibaan kasta si waxaynu leenahay 27 xildhibaan oo biibsiga guri ku leeyihin. Maxaa kuwaalay bay dhahaan, halka kaale ku qayila waayahay, hay soo qaraacaan oo hay beeniyaan. Ila caaqil Liibaan baane. Maxaa ku alay habeenkii iyagoo findhici lay soo rawaxaa? Maxaa aniga nin biibsiga ku qayilaya, aniga orodkiisa iyo xildhibaankiisa iyo lacag gugurkiisa aniga igu wataa? Maxaa igu wata ay dhalay oo biibsiga ku qayila oo yidhi xildhibaan baanay oo golo deegaan baanay? War maxaa igu wataa? Alayle kaa magaalada dhisayena moogaan ugu celin lahaa, isna maba rabo. Haddaan nin ugu celinay, daba galaan ugu celin lahaa, waan ugu celin lahaa, waayo dhalinyaro saraakiil ka hesho shaqaa laga helay. Laakiin anigu kaasina ma sharaxna, waa ka tabliiqiinta raacay. Markaa ninaan u ololeynaya waa ay dhalay, ay dhalayna, don't waste your time. Waxa kaadh gurigayga yaallana waa iib, waan ku ballansanayba, waa la iib geynaya, waa la iib geynaya. Dayrtaanu raashin u siinaynaa, reer iska ladan baanu nay, laakiin waa iib. Gurigayga kaadharka yaallaa waa iib, waa lacag. Kuwa magaalada yaallana waa lacag, asxaabtaydu intay haysaana waa lacag. In Xaashi xataa bilaash lagu siin maayo. Kaadharka ciyaalkayga lacag buu wada tirinaya, waa qadin. Hadhowna abaal kuu galay in halkaasaa lagu qoraya. Kaadharkuna waa wada iib. Inan walba shaadhi surwaal ayuu soo siisanaya, 50-kiisa dollar waa qadin. Cash, cash, cash. Ninkan kaadhkiisa iibina qabyaalada ku darsado, isagaa soo qalan jebine. Yaana inta ahayn war inta igu raacsanay wan soo qora, soo qora, soo qora. Ayaydu dhashay marna hay barooranina, marna yayna qabyaaladiina qaadinay. Annagu waanu qalan jebinay. Marka kaadharka iibgeeya, iibgeeya kaadharka. Kii siyaasi unu siyaasaddaa kale kasoo dhex bax. Adoo siyaasi berri aan kuu imaado oo Habar Jeclay, Habar Wal hor boodaya oo suudh xidhan aan kuugu imaado, gabadha adigoon lagu furin oo ninkaagii haysta aan kuugu imaado, oon siyaasad laguu furin, oon godob qabiileed gelin, midowna xabadda haysu dhigin. Ayay dhalay, hayga dhimanin, lacag soo shaqee, kaadharka iibi, iibiya kaadharka. Kalaabiya kalaabtu kala jirini kalahay calacaline. Iibiya kaadharka, ku danaysta, dantiina raacda. Annagaa idin leh. Ninkii shalay idin lahaa oo asho qabyaalo taga ayaa ka soo qalanjabiyey. Annagaa idin leh, iibiya, shaqaysta, xoogsada. Kii xoogsan waayowna beritole ayay dhalooda ooyayaan lagu arkay. Waa intaasu.
Waay, horta dee caaqiliin dee horta aniga taa mid baaba iga soo martayoo nin aan beeshayda ahayna beel kalahayoo sheegi maayo magaciisii ayoo aan berigaa weliba macaarid ku ahayn ka soo horjeeday ayaan beri dhawataarka, waana xildhibaan moogta. Isugu yidhi, dhul maxaad u baahantay? Dhul maxaad u baahantay? Dhul ayaan ku siiya, kaalayoo ii kaalay. Saan ku waaryahay, war xoolaha ummadda Ilaahay baan ka magan galay, adeera iga dah kowdhi yo anigu dooni maaye.
Markaa horta dee kuwii aan shalay tole kasoo horjeednay macaaridaynay baaba nagu dhul intee lagba allabaa doonaysa mise sada maxaad u baahantay mise balood hakeen kaa siiya maxaan meel sheegay marka saan ku dhaho waliyo bilaa naga tag.
Maayo in allaale intii Soolteeka la shaqaysay ee ciidagaliya Habar Yunis ahayd ee Saxaaq lahayd, ilaahaygaan ku dhaartayna weliba balogyuu leey wuu wada seexay, wuu wada qoray. Inaan Muuse Caraa waxaan garanaya laba blog buu u qoray oo loo ololeysay oo cirays kaga tagtay. Say ku tiri maalintii maa dulka ila qaadatid, saan iska daaya ee dhalay baanahay. Marka war waaryaadhahe, shaqaysta, shaqaysta. Anigu haddaan caawa dhinto shaqaan idinkaga tegay.
Waay.
Nin walaba xoogso, siyaasiyiinteennu way xoogsataa. Maxaa nin xoogsanaya aan ku dabagelin? Waar xoogso.
Waay, waa bashaashada inoo garaac intiina hoosta joogtay qolka ribosi taabta wararka aan siyaasaddeenu galaynaa. Soo dhowaada intiina golaha saaran. Aan siiyo waxaan siinayaa sudaamada siida ha sudaamada hadday joogto. Waay, waa maqantaa laga yaabaa. Waay, Nimco, Nimco ma joogtaa? Waa siida.
Waan jooga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Liibaan waa ku bilaabay.
Waan kaa qaaday, mujaahidid.
Caawad kacsan dee 50 50 mise 300 baan sananaa kaarasha. Anaa ka iibsaday. Anaa
Maya, anigu dhallinyaradan aan leeyahay kaa eeg maxay walaal haddana.
Ha iibsadaan, ha iibsadaan.
Eeg waqtiga dee hadigana beritol anay canaananaya. Eeg, canaantii hore canaan kale ma raba anigu. Markaa runtaan u sheegay.
War ma shaqooyin bay xitaa ku helaya haddii qofka weji samaystaan. Qof kaloo bini'aadana weji ka samaystaan. Beritoole qofkii bini'aadanka uu ka xishoonaya shaquu geynaya moogta. Kan laakiin ka dhuumanaya.
Waa sida anigu
Wallahi waa run arrinka. Yaa. Anaguna kuwayga waan ka cabanaa
waa ka dhuntaa oo niman bilaabaalo bilaa wejiya.
Yaa. Anaguna kuwayga waxaan leenahay shaqaalihii nagu yareeyeen.
Naa kuwa kale, reeraha kale nala mid maaha.
Yaa.
Reeraha kale waa qabiilistayaal. Reeraha kale madaxdooda, siyaasiyiintoodu waa qabiilistayaal oo nala mid maaha.
May, si fiican buu Liibaan u hadlay, sidaa uu sheegaynu ku wadanaa insha Allah.
Walaa yirsugan Liibaan, inaguna media qaabilsan, anaguna shaqadan qaabilsanay, media ka bixina, media noo jooga. Maxay nagu dhacay? Inagu qolada media noo
Horta Liibaanow, Garxajis xildhibaanada haddaad maanta
Tugsiga horta Fariida ayaree Xamdaan weydiiye. Adeer Xamdaay, ma nin dambaad saxabka isaga qaraaci mise dantaadaad raacan?
Maya, maya, si aad sheegtay ku soconna.
Haa, dantiina raacanaysaan halkaynu danteenna ka aragno. Weliba aniga ila soo xidhiidhina qofkii dantiisa meel ka arka u raac.
Fiican.
Maxaad ii haysaa dhe? Way kane kaadhkayga, way kane. Maxaad haysaa haddaad qadimato? Haddii kalena waxaad tiraa Liibaan kaadhkayga waxa ii gooyee, miyaad cid ii haysaa? Anigu maanta wax kaloo idiin hayaa ma jirto. Waa inaa raggana lacag ka tirsataan, xisaabna aynu la gallaa.
Waryaa Liibaan.
Haa.
Waay.
Habliila fura maynu dhoofin, anigu xabad baad naga soo furtay, xabadna nagu dhoofine.
Ade.
Yaa.
Hadday guursadaan baaba igaga darnaan layd. Muuse Cabdalle guursadaan hablaha loo fura, halkiiba ii tuman yihiin.
Wallahi naga xabad baad soo furtay, xabadina nagii markiiba loo diray baasabor loo
Annaga waa 25. Allah habara walla fududa amay guryuhu hablahooda iska haystaan. 25 baa noo jooga. 25kii waxaan isiri Muuse Cabdalla la boodi. Halkaasay fadhiyaan oo way u dhifaanayiin, xataa waxba guursan maayaan.
Waay.
Reerku ha guursadaan intay madaxda yihiin, hablaha guursadaan.
Haa, aniga anaaba mid guursan laayay, anoo isle laba iyo midhow waxaad meesha ku qabatid waa kuwii soo eryaday. Iyagu waxba guursan waayey.
Waay. Horta arrimihii siyaasadda aan ku noqono.
In yar baan ku darayaaye, waxaa jirtay wakhtigii Laascaanood, dadkii Laascaanood ka soo barakacay ee barakaca ahaayee xaggan u soo guuray, waxaa jiray hablo badan oo reer Laascaanood oo qaarkoodna agoon haysteen, qaar ka midana dagaallada ay ku dhaawacmeen raggoogii ubadna haystay. Kadib 11 hablood baa xaggaa ka soo guuro, shan hablood markaa ay wataan carruur agoona. 11kii hablood waxay yimaadeen Hargeysa. Taynaantu ma aha geed saxaro ka baxaya, inan walbaaba beel iyo cid bay ku abtirsataa. 11ka hablood markaa, 11ka inan walbaaba waxay kaxaysatay wasiirkeegii, agaasimaheegii guud iyo xildhibaankeegii. Waxaa loo geeyey dowladda hoose. Hablihii baloodh baloodhna waa la siiyey.
Waxoogaa yaroo maadaamay barakac ahaayeen ay magaalada iskaga celiyaanna waa la siiyey, waxna waa loo dhigay. Hablihii markaa inan ka mid ah oo beeshaa Garxajisaa soo hadhay, 10-ka kale midna Garxajis ma ahayn.